مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, iga guddooma salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo goday qalbi walaalkiin, qalbi aad idiin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyiyo mid aakhiro. Igana hooya si deg deg ah barnaamijkii aad sugayseen, barnaamijkii ka hadlayey alrixlatu ila daari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Waa barnaamij cilmiyeed aan ku wacyigelinayna ummaddeena Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, khaas ahaan da'yarteenna iminka soo hana qaaday, adduunku u cusub yahay, doonaya inay dhistaan mustaqbal wacan. Walaalayaal, waa barnaamij taxane ah oo socon doona habeen walba oo aanu uga hadlayna safarkan dherarka badan, safarkan rahiibka ah, safarkan dhibka badan, safarkan cabsida leh, safarkan aynu ugu soconno Ilaahay, ku aadayno gurigeennii dhabta ahaa, gurigii laynoo abuuray, gurigii aynu halmaanay, aynu baylihinay, addaaru alaakhira. Walaalayaal, safarkan waxaan daa'iman kusoo celceliyaa, wuxuu ka soo bilaabanayaa oo aynu ka soo bilownay geerida, wuxuuna ku dhammaanayaa janno ayuu ku dhammaanayaa biidn illaahi. Marka caawa waxaynu maraynaa, kadib markaynu ka soo hadalnay waxyaabaha keenaya dhulka dhexdiisa in laisku cadaabo uurkiisa, layskuna janneeyo, waxyaabaha cadaabka keenaya sidii looga badbaadayey. Alxamdu lilah, Ilaahay fadligii dhallinyaradeennu way ogaadeen, wayna fidin doonaanoo dadkao dhan bay u sheegi doonaan. Giddigeennana diyaar ayaynu u noqon doonaa sidaanu maaragta arrimahaas aanu u samayn lahayn. Ilaahayna waynu baryaynaa inuu naga badbaadiyo cadaabi alqabriga. Maanta waxaynu maraynaa qiyaami saaca. Qabriga waxaa lagu jiraayaa ilaa iyo intuu Ilaahay yidhaahdo, laakiin waa laga soo baxayaa, soo maha? Mar un baa laga soo baxayaa qabrigii. Qiyaami saaca, dadna waxa weeye nafsadaa laga qaadaya, keli keli baa laga qaadaya, looga qaadaya. Dadna waxa weya dee qiyaamihii baa ku dhacaya, suurkii baa lagu afuufayaa, markaasaa nafkhatu lfazac, dadkii o dhan baa maaragtaa argagaxaya. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qiyaami saaca isoo ka sheekaynaya, sida ku sugan saxiixaynka min xadiisi Anas ibni Malik radia allahu canhu, khadima rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ayaa wuxuu nin baa u yimid acraabi ah. Markaasuu rasuulku weydiiyey, wuxuu yidhi: "Mata saacatu yaa rasuula Allah?" Saacaddu waa goorma? Goorma ayay dhacaysaa? Adduunkan goorma ayaa la rogayaa oo qiyaamadii ay bilaabanaysaa? Rasuulku wuxuu yidhi, ninkii geesinimadiisa markuu arkay ya ayaa wuxuu yidhi, faqaala: "Maa acdadta laha?" War maxaad u diyaarsatay saacadda? Saacadda waa xaqiiqo, way dhacaysaaye, maxaad u diyaarsatay ya oo diyaar ku ah si aad u qaabishid saacaddan? Ninkii caraabiga ahaa nin caaqila ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Maa acdadtu laha min kathiiri salaatin walaa siyaamin walaa sadaqatin." In badan oo salaad ah uma aanan diyaarsan, rasuul Allow. In badan oo soon ahna maanta diyaar iima aha. Walaa sadaqo fara badan oo maanta aan dhahayo waa uga hortegayaa saacaddan oo zaad isahay ah ma siti, rasuul Allow. Laakiin muxuu sitaa? Waa kana dhegaysa, waa waxaana looga baahan yahay annaga oo dhan in aan sahay ka dhigano. Wuxuu yidhi: "Walaakin uxibu Allaha wa rasuulah." Ilaahay oo aan u tegi doono saacadda iyo rasuulkiisa oo isna iman doona ayaan aad iyo aad u jeclahay, iyagaasaan jeclahay, buu yidhi. Jacaylkaas oo dhab ah ayaan ma aragtaa diyaar ii ah oo aan saacadda u diyaarsaday.
Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dee sheegasho maaha ninka wuxuu sheeganaya, saxaabadu been ma yaqaanaan, waa ka dhab hadalkooda, hadalkooda iyo ficilkooda way israacsan yihiin. Annagoo kale ma aha, reerihii ka horreeyey muslimiinta ee yuhuud oo kale ahlu kitaabkiina ma aha. Waa ummad nadiif ah, ummad mumayiza ah, miisale weeyaan. Wuxuu yidhi anta maca man axbabta, adiga waxaa lagu soo xashrinayaa qofka aad jeceshahay macooda lagu soo xashrinayaa. Soo rasuulka ma jecelid, dhabkaa ma aha, rasuulka maciisaa maalinta qiyaama imaanaysaa. Yaa ka fiican? Waa wax aan doonayo dhalinyaro gedigiin in laydinla soo xashriyo, aad jeclaataan rasuulka. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiisa kariimka ah, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. War haddaad Ilaahay jeceshihiin oo sida saxaabigaasoo kale dhab idinka tahay jacaylkan aad sheeganaysaan, Ilaahay baanu jecel lahay, rasuulkaanu jecel lahay, allahuma salli wasallim wazid wabaarik caleyh, hadday dhab idinka tahay jacaylkan, isoo raaca aniga, isoo raaca, sunnadayda raaca, hadalkayga qudwo aan idiin noqdo, wax walbo aan idin fariqaata, rasuulkaa dhahaya, wax walbo aan idinka reebay ka hara. Qudwa xasana. Jacaylka waa kaasaa Ilaahay rasuulkiisa la jecel yahay. Ilaahay oo la jeclaada maxaa keenaya? Rasuulkaoo la raacaa keenaysa. Ma jeceshahay rasuulkaaga? Ilaahay ma jeceshahay? Raac rasuulkaaga. Gabadhan xijaabka ka tagtay ee sida qof waala madaxeeda qaawan, ama maaragtaa furuuryaha dhiigga kule sida dawaca dhiig soo cabtay yaa ee qaawan, xudunta balaayada iyo maaragtaa biraha ka lusha qoobabka, qoftaasoo kale ma waxay leedahay islaam baan ahay, magacaas rasuulkaan jeclahay? Wallaahi suma wallaahi waladii nafsii biyadii, qofta aad arkaysaan haddii rasuulka agteeda lagu cayo way xanaaqaysaa. Laakiin jacaylkaas maaha jacayl wax taraaya. Jacaylku wax taraaya waa kan, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, isoo raaca, rasuulkaa dhahay isoo raaca haddaa Ilaahay jeceshihiin. Rasuulkii jacaylkiisa sheegasho maaha, waa raacid, itibaac baa la rabaa. Waa inaad raacdaa. Xijaab buu ku faray, waa inaad xijaabkaagii xirataa qof yahay. Kaasaa sharaf adduun iyo aakhiraba kuwa oo aad ka badbaadi kartaa. Ninka maxaa la yidhi? Anta maca man axbabta. Maalinka qiyaamaha waa badbaadaysaa, waxaana lagu keenayaa qofka aad jeceshahay maciisa. Riwaayadan kale ee Muslim, tan Bukhaari bay ahayd lafdigan, laakiin lafdi Muslim ayaa Anas wuxuu leeyahay famaa farixnaa bacda alislaami faraxan ashadda min qowli nabiyi fainaka maca man axbabta. Wallahi bacda alislaam, islaamka markii aan gallay, Ilaahay noo soo dejiyey rasuulka iqra' la yidhi oo suuradda ugu horreysa lasoo dejiyey, aad baan u farxnay. Faraxaas kadib ya farax kale ma aanan farxin ilaa qowlka rasuulka waxaa lagula soo xashirinayaa qofka aad jeceshahay maciise uu leeyahay maahane. Qowlkan awal islaamkaan ku faraxnay, farxii labaad waa kan maantaan farxaynaa rasuulkan uu leeyahay fa inaka maca man axbabta. Waxaa lagula soo xashirinaa maalinka qiyaamaha qofkii aad jeclayd maciisa. Maxaa wacay? Anas wuxuu leeyahay fa ana uxibu Allaha warasuulah wa Abaa Bakrin wa Cumar faarjuu an akuna macahum wain lam acmal biacmaalihim. Waxaan ugu farxayaa qowlka, aniga waxaan jeclahay buu yidhi Anas, Ilaahay baan jeclahay, waxaan jeclahay rasuulkiisa Moxamed baan jeclahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaan jeclahay Abubakar iyo Cumar baan jeclahay. Marka kuwaasaan rajaynayaa in la ila soo xashriyo, walow camalkoodii oo kale ayaanan samaynin. Way ka camal badan yihiin, way ka qiimi badnaayeen, laakiin jacaylkoodu macooda la tegayaa maalinka qiyaamaha lala keenayaa. Ya annagana sidoo kale waxaan jecel lahay, jacaylkeennana dhab weeyaan, Ilaahay baanu jecel lahay, rasuulkaanu jecel lahay, Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali, maaragta Anas, Cabdullahi ibni Cabbaas, Ibni Cumar, Ibni Mascuud, saxaabadoo dhan, taabiciintii, giddigood dadkii salafkeena saalixa ah waa wada jecel lahay. Waxaana rajaynaynaa macooda inaan nala soo xashriyo, walow yaanan samaynin acmaashoodii, jacaylkoodaas dhabta ah iyo ku dayashada aanu ku dayanayna, walow aan taqsiir badan leenahay, ayaa maalinka qiyaamaha jecel lahay inaan ma aragtaa la imaano. Walaalayaal, acraabi kale u yimid rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Haddana kulligood waxay ka wada hadlayaan, ay ka wada fikirayaan saacadda qiyaami saaca. Wuxuu yidhi mata saaca yaa rasuula Allah? Waa nin kale oo haddana ka duwan. Mata saaca yaa rasuula Allah? Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi Faidaa dayicat alamaanatu faintadir isaaca. Wasalaamu caleyh. Marka la dayaca amaanada, marka la dayaca salaada, marka la dayaca xajkii soonkii, marka la dayaca mas-uuliyaddii, marka la dayaca wax walba oo takaaliif oo amaana oo Ilaahay agteena uu yeelay marka la dayaco, saacadda marka iyadaa sug. Saxaabiga faqiih buu ahaa, nin aad u wanaagsan. Wuxuu yidhi, wuu sii weydiiyey: yaa Rasuul Allah, kayfa idaacatuhaa? See loo dayacayaa amaanada? Muxuu yidhi: idaa wusida almru ilaa gayri ahlihi faintadir saaca. Lafdi kalena wuxuu ahaa: idaa usnida almru ilaa gayri ahlihi faintadir saaca. Haddii loo tiiriyo amaanadan qofaan ehel u ahayn, saacadda sug. Waa min calaamaati saaca inuu maaragtaa aada u dhiibatid jago un aada u dhiibatid nin khaa'in ah. Waa min calaamaati saaca in ninka khaa'inkaana la aamino, ninka aaminka ah ee aamiinka ahna ma aragtaa been lagu tuumo, la aamini waayo. Waa min calaamaati saaca. Saacadda sug buu yidhi haddii loo tiiriyo mas-uuliyadda qof aan ehel u ahayn. Ilaah baa idinku dhaariye, jawaabtaa idinkaa idiin dhaafayaaye, waxaan idin dhex dhigayaa maanta arrinkaa ma yaallaa mise ma yaallo? Mise qof walboo mas-uul ah meeshii ku habboonaa iyo qofkii ku habboonaa baa loo dhiibay, sidii ay ahaydna way uga soo baxaan miyaa? Ya mise amaanadii iyo mas-uuliyaddii iyo xilkii waxaa loo dhiibay qof aan ehel u ahayn? Jawaabta idinka idin taallaa, laakiin waa min calaamaati saaca. Rasuulkana wuxuu yidhi haddii arrinkaas uu dhaco, saacaddii way timid, waxba kaagama harsana ee diyaar garooba. Ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Walaalayaal, amaana daradan way jirtaa, wayna nagu badan tahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka mas-uuliyiinta noo ahow, dadkan ordaye weliba amaanada inay qaadaan beenta u sheegayo, ololaha u samaynayo, lacagaha u bixinayo, dhiigga u daadinayo, maaragtaa ummaddii u ceejiyo, ya si aad mas-uuliyaddan iyo amaanadan aada u qaadaan. Laakiin xadiiskan rasuulkan idinkula dardaarmaya, ya amaanadu waa adag tahay, amaanadu waa adag tahay. Waxaad ogaataan haddaanay jirin xukuumad, haddaanay jirin hay-ad raqaabo ah oo dadka ilaalisa, haddaanay jirin, waxaad ogaataan ilaala la-aan maahidiin, riqaaba la-aanna maahidiin, waa laydin ilaalinayaa. Waad ogsoontihiin ummaddeena, madaxdeena, qof ogol oo diyaar u ah in la xisaabiyo male. Ummadda waxay u dhiibatay, war aan kaa xisaabino, war ma ka soo baxday mise kamaadan soo bixin? Ma laha. Mid walba wuu doobadhabaaya, mid walbaba waxa weeyaan waa la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan, mid walbaba waxa weeyaan lalama hadli karaaya. Xoolihii ummaddana way baaba'een, wax walboo la keena ummaddii waa baaba'ay. Waddanka waxbaa soo gala, waxbaa la keenaa, laakiin ummaddeeni waa sii baaba'aysaa, waddankii waa sii burburaya, mas-uuliyaddii way sii dhammaanaysaa. War aaway kii la keenaba kista yare loo keeno waxa weeyaan dee yaa waddamo kale, adduunyo kale meel baan ku dhisnaa. Waa caalami, yani waxyaabaha dhaalimiinta oo dhan ay ka siman yihiin weeyaan. Madaxweyne walba oo dhaalim ah marka laga qaado xukunka, malaayiin baa soo baxda uu gaalo u geeyey ama bangiye kale u dhigtay, wixii o dhan waa laga xisaabiya foolxumo. Waxaan idiin sheegayaa marka, dulmi walbo aad samaysaan, xaq walbo ummadda ay leedahay, wax walbo aad ka qaadaan oo aydan meeshii loogu talagelin marinin, xoolaha ummadda aad dhacaysaan, wallahi waa la iska xisaabinaya, waa la iska xisaabinaya. Weliba waxaa la iska xisaabinayaa maalin baa la iska xisaabinayaa aydan wallahi awood lahayn, aydan taag lahayn baa la iska xisaabinayaa. Ummadda hadday idinka xisaabin weydo, xoolaheedii idinka qaadan weydo, xoolaheedii dabageli weydo, wallahi waa la iska xisaabinayaa. Yaa ay xisaabinaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Waa kana ay dhegayso, mas-uuliyaddan aad u ordaysaan ummaddan way idin dhiibatay, Ilaahayna wuu idinku ilaalinayaa. Xadiiskan la dhegayso marka shariifka ah, sida ku sugan saxiixaynka ayaa wuxuu leeyahay min xadiidi Micqal ibni Yasaar, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi: ma min cabdin, ma min cabdin yastarciihi illahu raciyatan yamuutu yawma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Mas-uul walba oo Soomaaliyeed xadiiskan ha maqlo, xadiiskanaan u sheegayaa, waxaan xusuusinayaa nafsadayda iyo mas-uul walba, kan ugu weyn ee ummadda u taliya ee hoggaanka haya iyo kan ugu yar ayaan xusuusinayaa. Rasuulku wuxuu leeyahay: maa min cabdin, addoon ma jiro Ilaahay uu u dhiibay Raaciyo uu raaciyey, mas-uul uu ka dhigay, oo dhimanaya maalinka uu dhimanayo isagoo ummaddiisii qishay, ummaddiisii khiyaanay, xoolo loogu soo dhiibay leexsaday, arrin loo dhiibay maaragta garabashin sameeyey, cadaalad ummaddii u samayn waayey. Ma jiro nin noocaas oo kale ah oo ummaddiisii iyo raaciyadiisii khiyaanay maalinkuu dhimanayo isagoo ummaddiisii khiyaanay, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Ninka isaga ha ku bishaaraysta, jannada Ilaahay xaaraan bay korkiisa ka tahay. Mas-uuliyaddaa bal fiiri. War xaaba adduuniyo in yaroo doolar ah, in yaroo aan waxba ahayn, xaaba adduunyo oo dhammaanaysa aadan calfanaynin, dad kala ku raaxaysanaya oo lagaa qaban karaya oo garanti aan ahayn inaad cunaysid, ilaa waxaad cunaysaaba iska yare. War maxaad jannadaadii isaga xarimaysaa? Ya ummadda waxa lagugu soo dhiibay gaarsii, ummadda ha noolaato, adigana noolow adduunkan, aakhirna aa badbaadide, annagoo dhan aan wada badbaadno, aan wax wada qabsanno. Mas-uul baa tahay, mas-uul baa tahay. Kow, isla xadiis kaloo saxiixaynka min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhuma. Xadiiskan waa xadiis jaamica, jaamic shaamil. Xadiiskan qaacidaha ku noqoto: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Rasuulku wuxuu leeyahay giddigiin raaci baa tihiin, waxbaa dam hawl baa lidiin wada dhiibay giddigiin, kan ugu weyn iyo kan ugu yar. Wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mid walba oo idinka mideena mas-uuliyaddii iyo wixii loo dhiibay waa la weydiinaa maalinka qiyaamaha ah, kan ugu yar ilaa kan ugu weyn. War qof walbaba yuusan dhihin kullukum tacmiim, midna yuusan dhihin anigu mas-uul maahi. Kan ugu yar ayaa nafsadiisa mas-uul ka ah. Waa kuu Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, nafafyaalkiina badbaadiya. 15 maalinkii aad gaartay ayaa qalinkuugu bilowday. Wax walba oo ishaada qabatay, dhagahaagu maqlaan, afkaaga ka soo baxa, xubnahaaga sameeyaan ayaad mas-uul ka tahay. Nafsad baad mas-uul ka tahay, xubnaad mas-uul ka tahay. Haddii aad guursatidna wa ahliikum naara, ehelkiini iyo waxay dhalaan halkaasay kaaga bilaabane. Ma aha yacni khasab inaad madax noqotid adiga, ma aha khasab inaad maaragtaa noqotid ee mas-uul lagu dhiibo, wasiir lagaa dhiga, baarlamaan lagu geeya, ma aha waxaasoo dhan. Nafsadaadaa mas-uul ka tahay. Waa ninka ugu yar, ninka ugu weynna iskaba dhaaf lafihiisii. Ninka madaxweynaha dhib buu qabaa, waxma ogidin idinka. Lafsadiisii iyo maaragtaa xubnihiisii, ehelkiisii, ciyaalkiisii, qaraabadiisii, ummadii oo dhan, waxaasoo dhan baa la weydiinayaa. Ma shay ciyaar ah ba? War imisaa noolaanaysaa? 3 sana madaxweyne taha, 4 sano, 5 sana aa madax rabtaa inaad noqotid, intaasaa aakhiradaadii ku iibsanaysaa. Maxay hayaanoo maanta raaxa ay ku nool yihiin madaxweynayaasha? Khaasatan keena Soomaaliyeed muxuu ku nool yahay? Baarlamaan muxuu ku nool yahay? Holac bay ku nool yihiin, jaxiimay ku jiraan, soo maaha? Yah, jaxiimay ku jiraan. Haye, maxaa marka loo aakhiradeeni maxaan u hoolaalaynaa? Maxay nooga hoosaasinaysaa? War qofkii wax yar loo dhiibaa, ummadda loogu dhiibaa, aakhiradiisii ha ku badbaadiyo, ummaddan ha badbaadiyo, si xalaala wixii ha ku gaarsiiyo, mas-uuliyaddiisi ha uga soo baxo. Ayib, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Imaamka waa madaxweynaha weeyaan. Ya rasuulkaa afkiisa ku dhawaaqayo, waa ka sheegaya. Waxaa ugu horeeya alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Imaamka ummad baa loo dhiibay, madaxweynaha ummad baa loo dhiibay, prime ministerka ummad baa loo dhiibay, ra-iisul wasaaraha 10 milyan, 15 milyan, intaasoo milyan ayaa loo dhiibay. Haye, intaasuu mas-uul ka yahay. Marka wa kullukum raacin, kulligii mas-uul baa tihiin. Marka maadaama mas-uul aana, qof walba kaalintiis waa inuu ka soo baxaa, waa inaan odayaan uun la fiirinin. Dhib baa haysta miskiinka, isagana waa inaan ugu kaalmaynaa, waa in madaxweynaha loogu kaalmeeyaa jegadiisa, yah dadka kalena ay ka haraan. Dhib baa haysta miskiinka. Marka alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Hoos usoo dhaadhac. Marka prime ministerka waa raacin Wa mas-uulun can raaciyatihi. Wasiirka waa raacin wa mas-uulun can raaciyatihi, waa la weydiinayaa. Hooyooyinka naagta u weyn waa raacin wa mas-uulun can maamulaha dugsiga ama iskuulka waa raacin wa mas-uulun can raaciyatihi. Hoos usoo dhaadhac, soo soco, reerkii usoo gal. Marka waa kan waalrajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas-uulun can raciyatihi. Ninkana waa raaci, waxbaa loo dhiibay, isagaa nafsadiis keligii ahaa, meelaha socday, isaga unbaa mas-uul iska ahaa. Laakiin maanta isagaa waxa waye qoortiisa, qoorta luqunta u gashay. Maanta isagaa xariggii qoorta surtay, gabar buu keenay, wuu guursaday, mas-uul buu ka yahay. Ilaahay baa wax ku irsaaqay, ilmihii baa yimid, farac baa yimid, mas-uul buu ka yahay. Wax walba oo ilmahaas ay u baahan yihiin waa la weydiinayaa maalinka qiyaamaha ah. Ya ilaahooda ma ku xiray? Tarbiyadoodii ma wanaajiyey? Ilmahaasayto haddii oon qabto, hadduu gaajo qabtaan, haddii akhlaaqdu ka lunto, hadday dembi la yimaa, wixii oo dhan waa mas-uul. Mas-uul gabadhiina uu ka yahay, nafsadiisa uu ka yahay, ehelkiisiina uu ka yahay. Ilaahay hanoo gargaaro. Gabadhiina waa tan iyadana, waalmar'atu raaciyatun fii bayti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Gabadhuna guriga xaaskeeda, guriga saygeeda ayay mas-uul ka tahay. Nafsadeedii maanta iyadana soomayn ogolaanin, ma ayna waafaqin in la guursado. Nafsadeedii way gudubtay mas-uuliyaddii. Maxay u gudubtay? Ninkeedii, guriga, ilmihii, wixii oo dhan iyadana waa la weydiinayaa. Hooyadii aabbaha waa u siman yihiin mas-uuliyadda. Aabbuhu wuxuu dheer yahay banaanka inuu kasoo shaqeeyo ayuu dheer yahay, laakiin waa inay culayska firi ninka inay ku qalqaaliso diinta Ilaahay, inay maaragta waddo fiican diinta inay weliba ugu kaalmayso, in maaragtaa intuu diinta baranayo iyo wixii o dhan ay wax dharkii iyo alaabtii iyo raashinkii iyo gogashii, wixii o dhan inay usii habayso, inay ku tirtirsiiso habeenkii, inay kiciso, inay riixdo, inay ugu kaalmayso. Adduunka o dhan rasuulku wuxuu yidhi waa wadahe raaxo waaye, tamatuc, waxyaabaha lagu raaxaysta maxaa u khayr badan? Imra'a saalixa oo ninkeeda diinta ku caawaysa, ilaaheeda ku xirta, riixda, wacyigelisa. Waa kaasa waa markuu leeyahay fadfir bidaati ddiini taribat yadaaka. Dooro markaad guursanaysid qof diin yaqaana, dhaqan wanaagsan, akhlaaq. Ma aha shayaadiintan qaawan ee madaxa caawfka leh, sida dawaca dhiig soo cabtay, afka guduudan, qaawan, biraha ka lushaan sida eeyihii meelaha wareegaya ma aha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo hanuuniyo kuwa iyaga ahna. Waa ummadeenii, qof walba khayr baan la rabnaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, ummadaha ta ugu khayr badan baa tihiin oo loo soo saaray naaska, loo soo saaray muslim, mu'min iyo munaafiq iyo gaal intuba usoo saaray. Ummadeena dadka oo dhan ba ducaadii u tahay, khayr baan la rabnaa, cid la inkaarayaa ma jiro. Ilaahay hayna soo hanuuniyo, wixii halaysanoo dhan Ilaahay hanoo soo hanuuniyo. Waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi wa mas'uulun can raciyatihi. Waa ka ninkii khaadimka ahaa, adeegaha ahaa, watchmanka ahaa, bodyguardka ahaa, gabadhii khaadimadda ahayd, waatan waa la weydiinayaa maalka loo dhiibay, xoolaha loo dhiibay, shaqada loo dhiibay, wax kariska, wax dhaqista, wax goglidda, xoolahaas intaasay mas-uul ka tahay inay si fiican uga soo baxda, aysan wax meelaha marmarinin, aysan maaragtaa wax qishin, aysan alaabta kala qarinin, aysan maaragtaa hawlaheeda. Qofka khaadimka ah oo adeegaha ah, shaqaalaha ah, maxaa inaga badan? Ummadoo dhan waa wada shaqaale. Shaqaalaha inuu waxaa la rabaa shaqadii loo dhiibay, ninkan ku aaminay wuxuu ku dhiibay inaa itqaanaysid oo aad si fiican u qabatid ayaa la doonayaa. Isaga dartii labadii shilin aadan u qabanin, Ilaahay dartii aa u qabatid. Mas-uul inaad tahay oo lagu weydiinaya aada ogaatid maalinka qiyaamaha. War rasuulka iyo diintoo dhan waxay u baahan tahay, waxay leedahay inaan badbaadnaa loo baahan yahay. Qof walbaba wuxuu qaylinayaa, uu ordayaa adduunkii aakhir in aan badbaadno. Wallahi amaanada waa adag tahay, waana arrin aad iyo aad u culays badan, laakiin annaga waa dayacnay, aad baan u dayacnay. Walaalayaal, laabudda min almuxaasaba. Aakhiro intaynaan tegin waa inaan adduunka isku xisaabinaa. Mas-uul sooma nihin? Sow mas-uul kama nihin nafsadeenna? Kan ugu yar sow jirkiisi iyo wixiisii kama aha mas-uul? Kan ugu weyna soo madaxweyneheenii ma aha? Soo ummadii oo dhan mas-uul kama aha? Laabudda min almuxaasaba. Adduunkan intaynaan ka tegin, waynu ka tegaynaa tane, aakhiraynu tegaynaaye, waxaa loo baahan yahay mas-uul inaan isxisaabino. Ka hor ayaan isxisaabinaynaa, ka hor inta aan nala xisaabinin. Maxaa wacay? Haddaan isxisaabino adduun iyo aakhiro waa badbaadaynaa, khaldaadkeennii baanu saxaynaa. Laakiin aakhiro haddii nala xisaabiyo, malaa'igtuna xisaabiso, qalamkuna xisaabiyo, waxa weeye waktigu una xisaabiyo, wax takrifalah Iyo wax ikhtiyaara iyo wax doorasho ah iyo wax tasarufa ma lihin. Waanu lagu qaadayaa, qaanuunkaana qabanaya markaa iyada ah, waa lagu xisaabinayaa, xisaabteena waad ku khasaaraysaa, cadaab baad tegaysaa. Laakiin maanta haddaad xisaabisid waa badbaadi karaysaa, waa badbaadi karaysaa. Ilaahay rasuulkeena suban salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, amaanadii aan dib ugu laabteen, wallahi wallahi laa ya'khudu axadu minkum shayئa bigayri xaqihi ila laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Ummaddeena maanta way baaba'deen, kanaan kusoo khatimayaa, daa'imanna waa ka hadlaa. Ummaddeena way baaba'aysaa, ummaddeena macaluul baa haysa, ummaddeena cuduraa haya, ummaddeena abaar baa haysa, ummaddeena way sii la-aanaysaa. Maalin intaasoo ciyaala nafbaxaya, hooyaa nafbaxaysa, maalinba ilmaheedii geed kusoo dhaafaysa, maalinba maaragta ilmaheedii mid dhaafaysa. Dadka waa lasii aasayaa. Dadkeena qaarkoodna dharig bay tacbaan leeyihiin, tamashleen bay ka bixi laayihiin, dalxiis bay ka bixi laayihiin, bangiyadiibaa u buuxa, adduunya dhishiday ka bixi laayihiin, wax ururisay ka bixi laayihiin. War Ilaahay ha laga baqo, masaakiintan waxa la taro, masaakiintan waxa la taro. Annagaa mas-uul ka ah lacagahaan jeebkeena gacmaha gelino, aan ururino, wallahi faa'iido weeyaan. Lacag walboo maanta la bixiyaa ee taajiriinteena ee dadku Ilaahay deeqda siiyey ay bixiyaan oo ay walaalahooda wax ku taraan, walaalahoodana macluushay uga baxayaan, cuduradaasa uga baaba'aya, farxad baa qalbigooda gelaysa, ma aragtaa, way u ducaynayaan. Maalkii iyo meeshii aad ka soo bixiseenna Ilaahay baa bedelkiisa idin siinaya, wuu idin labalaabaya, dembigiinina waa lagu dhaafayaa. Maalinka qiyaamahana waxaa u tegaysaan xoolihiinii oo intuu Ilaahay badiyey badiyey uu buurqaaf ka yeelay oo aa maaragta idin farxad geliya. Ilaahay agtiisa bangiyadii ayaa idin buuxsamaaya. Haddii laakiin sidaa la yeeli waayo, khatarteeday leedahay. Maalka ciqaab buu nagu noqonaya maalinka qiyaamaha. Xalaqooyinkeena horaan uga soo hadalay, laakiin maanta oo kale marka culimadu yidhaahaan war dadkii macaluul baa ka dhacday, telefishinadii meel walbaba ma aragtaa sawiradii ee dadkii oo sii dhammaanay oo lasii aasayo laistuso, dadku waa wada kacayaa. Shayaadiin baa jirta yar yar oo ka orod badan dadka cuqaasha ah, ka orod badan dadka damiirka leh, ka orod badan culimada, ka orod badan, oo aan idiin sheegay dambiishoodu weyn tahay, oo markay wax ka soo ururiyaan magaca ummadeena Soomaaliyeed masaakiinta intay ku soo qaadaan, haddana danahoodii khaaska ku fulinaya. Daa'iman waa ka digayaa arrinkaas, isaga cudur weeyaan. Ummad walbana waagii horena waa jiray, dhexdana waa jiray, maantana wuu jiraa, khaasatan anagoo diintii iyo ka fogaanay, waricii xalaal miirashadii ka fogaanay, aakhiradeennii halmaanay. Dad noocaasa way jiraan, waa u digayaa. Xoola aad ku soo qaaday magaca masaakiinta Soomaaliyeed iyo duruufta adigoo ka faa'iidaysanaya, shilin aad soo qaaday inaad leexsataan oo aad ma aragtaa ummaddii aad ka holaashaan, danihiinii khaaska aad ku fulisaan, akauntiyadiina aad ku ridataan, waa idinkaga digayaa. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu uga digay, rasuulku wuxuu leeyahay, wallahi wuu dhaaranayaa, khatarteeda iska ogaada arrinkan dad yahow, wallahi laa ya'khudu axadu minkum shay'an bigayri xaqihi ila laqiya Allaha yowma alqiyaamati, ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Wallahi midkiin ma qaata shay xaq uusan ulahayn. Lacag ummadda uu magaceedu kusoo qaaday meel ma ku leexsado, shilin ummadda ay leedahay ma khayaano, ummadda mas-uuliyadda ay u dhiibtay ma khayaano, ilaa maalinka qiyaamaha wuxuu Ilaahay hor imanaya isagoo wixii sida. 10,000 baad soo qaaday, laakiin 10,000 maaha waxaad la imaanaysid, waa 10,000 oo adduunkan lala ekeysiiyey buurihii oo cadaab laga dhigay ayaa dhabarka lagu saaraa maalinka qiyaamaha. Maxaa ku taraysaa? Adduunkana calfan maysid oo maaragta waad ka dhimanaysaa. Maxaad ku taraysaa? Wardaaraha aad xoolaha islaamka ku dhisanaysaan maxay idin taraysaa oo idin qabanayaan? Waad ka wada tagteen, maad ku cibro qaadataan dadkii idinka horreeyey ee maaragta xoolo intay dhisteen ummado dhan, madaxweyneyaasha intay ummadihii dhaceen, dadkoodii dhaceen, maanta ceebta adduunka meelay joogaan la, qaarna ay ku dhinteen, qaarna xabisadii, qaarna la deldelay, maad aragtaan. Tii aakhirana ay u dhiman tahay, maad ku cibro qaadataan. Ummadda xoolaheeda ayaan la dhicin. Xadiidkaana kusoo gabagabaynaya. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaan idinkugu adkaynaya, idinku kama fadli badnidiin saxaabadii rasuulka iyo salafkeenii wanaagsanaa. Rasuulkii baa la dardaarmaya, intuu sadaqo u dhiibay uu yidhi sadaqada soo ururiya, ayuu dardaarankana siinaya. Maxaa wacay? Ibliiska rasuulka maahane inta kale macsuumka ma aha, waxbuu ku hoosaasanaya. Wuxuu ku leeyahay 10,000 kunaad soo qaadatay, war horta adiga bal horta reerkaagii baaba u baahane, adigii aaway, maxaad haysataa? Haddii intan iska bixisid, horta 2,000 adiga meel dhigo, in case, yani in case Meel dhiga 2000, soo ma garan, ixtiyaati intaan kale soo maaha dee waayahe sii gaarsii intaan kale, ama transport ka sii dhigo, ama inta aad kusii tamashlaynaysid, qaadka aad kusii gadanaysid, aad biyaha qabo kusii cabaysid. War qof walba ummadda xoolihiisa loo dhiiba hadduu qani ka yahay oo uu iska dhaafi karo, waxaa weeyaan inuu iska dhaafaa fiican, shil inaadan ka cunin. Transportka xataa inaa idinka jeebkiina ka bixisaan, xoolaha lidiin soo dhiibay inaydan ka bixinin. Wadaadada lacagaha uruurinaya, khayr Allaha siiyo, Allaha xifdiye, labsadooda inaysan mishaar ka goosanin, ya oo ay joogaan caydooda ha iska qaataan hadday doonaan, mishaar xataa inaanay ka goosanin, telefishinka inaanu waxba ka qaadanin, oo lacagahan masaakiinta barafka ku shaqaynaya, qoraxda ku shaqaynaya, cayrta ku qaadanaya, iyagoo u baahan ilmahooda caanihii ugu baahan, ka soo gooyey $100, $50 marka lasoo diro, dahabka gabadha isku sharxaysay, arooskeedii loo gaday, intay soo bixiso, intay aragto ummadeena macluusha ah ay soo bixisay Ilaahay dartii, ay idin dhiibtay, waxba ha ka goosanina. Ilaahay baa idinku dhaariyay, waxba ha ka goosanina. Telefishinkii aan waxba qaadanin, saacadaha culimadu fadhiyaan, ummad wax loo ururinaya ha ka qaataan intaas Ilaahay dartii, ha xisaabsadaana maalinka qiyaama, shilin waxba ma taraaya. Ummadda xoolaha la soo gaarsiiyo, ummadda waxeeda ha loo soo dhiibo. Rasuulkaa la dardaarmaya saxaabi kamida saxaabadii waa Cubaadat ibni Saamit, wuxuu leeyahay: ittaqi illaaha yaa Abalwaliid, Abalwaliid oo Ilaahay ka baq. Waa maxay maalinka qiyaamaha? Waa kana an ta'tiya yowma alqiyaamati bibaciirin taxmiluhu calaa raqabatika lahu rugaa, aw baqaratin lahaa khuwaar, aw shaatin lahaa fu'aaj. Inaad maalinka qiyaamaha la yimaadid geel, neef geel adigoo wada, khalaa'iqda hortooda dhabarka uu kuu saaran yahay oo uu dhawaaqayo, uu le uu dhawaaqayo isagoo weliba cadaab ah, ummadda o dhan la fiirinaya. War kaasoo Sacad maaha, kaasoo Cubaade maaha, kaasoo Caaisha maaha, kaasoo kii kale maaha, kaa la leeyahay, ummaddii o dhan kusoo tilmaamaysa. Ama aad la yimaadid sac adigoo dhabarka ku sida iyadoo qaylinaysa, ama neef riya iyadoo qaylinaysa, ama dollar iyadoo maaragta dhawaaqaysa, iyadoo xataa shilin yar inaydan ummadda ka khayaanin. War ummaddiiyo Ilaahay ka baqa. Waxaan ku khatimayaa, madaxweynew, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wiilkaagii baan ahay, walaalkaa baan ahay, saaxiibkaa baan ahay, raacyadaadii baan ahay, mas-uuliyaddeenii baad haysaa, mas-uul baad noo tahay, adaanu ka hoos joognaa. Ilaahay ka baq, kama fadli badnid saaxiib asxaabadii, kama fadli badnid. Ra-iisul wasaarow, Ilaahay ka baq. Wasiir yahow, Ilaahay ka baq. Maamulayahow, Ilaahay ka baq. Gidigii addoommadii Ilaahayow, Ilaahay ka baqa. Maalinka qiyaamaha inaad imaadaan wax idinkoo dhabarka idiin saaran yahay, xoolaha masaakiinta ah idinkoo dhabarka ku sida oo aanan qaadi karin maalinka qiyaamaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa, mas-uuliyiin baa tihiine, xilkaanu idiin dhiibanay inuu Ilaahay idinka yeelo kuwii xilka ka soo baxa, kuwii xilkooda Ilaahay uu la garab gala, sida ugu wanaagsan kuwii u fuliyaa. Khayr baanu idinku tuhmaynaaye inuu Ilaahay idinka yeelo. Ummadda masaakiinta ah ee walaalaheen ee gaajaysan ee macluulaya ee tacbaanka ah, shilin loo dhiibi waxba uma taraaye, Ilaahay inuu badbaadiyo, Ilaahay inuu badbaadiyo, macluusha ka qaada. Way imtixaaman yihiin, annagoo dhan baa wada imtixaamane, imtixaanka inuu naga wada qaada, gidigeen inuu Ilaahayna islaaxiyo. Hada wama kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wama kana min khata'in aw sahwin aw nisyaanin faminii wa min ashaytan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة يرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
مولاي صل وسلم.